Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Aara Caddeeye iyo nawaaxigeeda, anigoo ah garaadkii de labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqushin iyo Jaamac Siyaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay uu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Aada iyo aad baan uga xumahay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa saaka. Ilahay unbaa xaaladeeda qiimeyn kara. Aad baan uga xumahay anigoo garaadkiya beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir dhammaantiin ba Ilaahay naga siiyo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay. Dhinaca dhimashadu u badan tahay baan u tacsiyadaynayaa, dhinaca kalena waan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno raggaa dhintay ha siiyo. Reerkaasi reer isku mida buu ahaa, reer isku talaa buu ahaa. Waad ogtihiin, markhaati baad ka ahaydeen. Fidno iyo shaydaan baa ka shaqeeyey. Odayaasha iyo waxgaradkuna waa dadaaleen, hawshuna mudday socotay. Wax badan oo waxa weeye dhexdooda soo marayna si wanaagsan bay ku dhamaysan jireen. Arrinkaa maqaadiirta ee shalay dhacay aad iyo aad baan uga ka xumahay. Qofkii dadka iyo deegaanka ku hadlaya waxaan leeyahay, odayaashana waxaan leeyahay, xaajadaas waxa weeye sida ay tahay ee ahaan jirtayna ha looga howlgalo insha Allah. Aniguna haddana waan maqanahay, taladeedana waxa weeye waa laysugu imaanayaa. Wax allaale wax halkaa ka dhacayna waxa weeye mas-uuliyaddeeda iyo taladeeda waxa weeye waa la qaadayaa. Aada iyo aad baan waxa weeye idinka tacsiinaynayaa dhammaantiin haddaad tihiin waxa weeye beesha Jaamac Siyaada Fuqashiniyo isku nool ah. Suldaan Mustafe Maxamed Awseedna waxaan leeyahay, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Fuqashini ee Habargidirna waxaan leeyahay tacsidaa iga guddooma, anigoo afkii ku hadlaya dadka iyo deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.